الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا.
لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad aan la soo koobi karin u marinayaa guud ahaan ummadda islaamka ay caawa u tahay habeenkii koowaad ee Ciidul Adxa. Khusuusan waxaan si gaara ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa curashada iyo dhalashada habeenka weyn ee aadka u weyn Ilaahay agtiisa iyo muslimiintaba ee Ciidul Adxa oo caawa inoo galay. Walaalayaal, habeenkani waa habeen muhiima, waa habeen ummadda islaamka ku weyn, waa habeen ay muslimiintu farxaddoodu aad ay u sarrayso, waa habeen la isugu hambalyaynayo rasaa'isha iyo waraaqaha tahniyadda ummaddu ay isu marinayaan hawada. Caawa ilaa berri ilaa saddexda maalmood ee ka dambeeya waxaa inoo socon doonaa wakhtiyo aad u qiimo badan oo qaali ah, una baahan in laga faa'iidaysto. Markii aanu soo gebagabaynay sagaalkii maalmood ee loogu talagalay ama sunnaha idin la soomo, maantana ku soo gebagabaynay yowmu Carafa ahayd oo ahaa oo ka mid ah ayaamaha ugu qaalisan Ilaahay agtiisa. Waxaa caawa ciid weyn inoo ah habeenkan aanu ku jirray, Ciidul Adxa. Habeenkani waa habeen qaaliya, walaalayaal. Wuxuu imaamkeennii weynaa Imaamu Shaafici uu ku daray shanta habeen ee ugu qaalisan uguna fadli badan Ilaahay agtiisa. Habeenkani wuxuu u baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno, maadaama ay tahay tahniyad iyo hadiyad uu Ilaahay ummadda islaamka siiyey markay soo gebagabeeyeen ayaamihii fadliga badnaa ee uu nabigaanu ku sheegay inay yihiin, sala Allahu calayhi wasalam, min afdali ayaami addunya, ayaamaha ugu fadli badan koonkan. Ayaamahabaa inoo soo gebagaboobay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay ugu bilato barwaaqo iyo bashbash sannadkan, sannadka ka dambeeyana uu Ilaahay nagu gaadhsiiyo sidoo kale barwaaqiyo bashbash. Habeenkan ciidda waa habeen aan wada sugaynay, waa habeen sannad kasta aan sugno imaatinkiisa, Ilaahayna waa ina gaadhsiiyey. Sidaa awgeed waxaannu u baahannahay, walaalayaal, inaan uga faa'iidaysanno wanaag iyo khayr. Berri laga bilaabo, caawa laga bilaabo, waxaan u baahannahay in khayrka laga faa'iidaysto oo aan la iska luminin, wakhtigana aan la iskaga ciyaarin, xumaantana la iska ilaaliyo, maadaamuu habeen qaali yahay. Inta badanna dadku golaya kama faa'iidaystaan habeenkan, mashquul iyo ciid iyo waxay galaan waxyaabo kaloon aad u muhiimsanayn, laakiin waxaa muhiim in habeenka laga faa'iidaysto oo cibaado lagu camiro. Sida awgeed berrina sidoo kale si fiican loo dabaaldego, wanaag iyo khayr, waxii wanaag ee khayra ku jirana lagu dabaaldego, insha Allahu tacaalaa. Waxaan leenahay mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo. Habeen qiimo weyn oon ku jiro weeyaan. Waxaan intaa ku darayaa Ilaahay inuu ka aqbalo xujaajtii aadka ugu faraha badnayd ee ka qayb gashay banka Carafa maanta taagnayd, weliba tana ka mid ahaa maalmihii ugu kululaa. Waxaan iyagana Ilaahay uga baryeynaa inuu ka aqbalo camalkaas, ducaday ummadda islaamka u duceeyeenna inuu Ilaahay inoo aqbalo intaana aan tegin. Sidoo kale waxaan halkan iyagana Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay iyagana guusha gacantooda uu u geliyo muslimiinta reer Falastiin ee Yuhuuddu ku ciyaarayso halkaan ka ciidaynaa maanta ee caawa aan ka farxaynana, iyaga agtooda aan farxadi oolin, inuu Ilaahayna ka dulqaado dhibaatada ay Yuhuuddu ku hayso. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa naxnu jamiican bikhayr.